Doctor Cimaadudiin Jumca Aljaasimi oo ah digtoor ku takhasusay xanuunada ku dhaca caloosha, islamarkaasina diyaar kuugu ah Hargeysa International Hospital ee magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu waraysi gaara siiyey telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina uu uga warramay xanuunada ku dhaca caloosha, gaastarida iyo kansarka, isaga oo sidoo kale nala wadaagay in bulshada ku dhaqan Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland ay u samaynayaan qalliinada casriga ah ee laysarka lagu qalayo oo ah qalliino professional ah, islamarkaasina wakhti xaadirkani laga isticmaalo caalamka.
فده من أسباب القرحات في المعدة وأسباب مشاكل liver cirrhosis، يعني تخرب الكبد، تشمع.
Sidoo kale waxa uu ka warramay Doctor Cimaadudiin Aljaasimi, waxa uu nooga warramay waaye aragnimadiisa shaqo iyo goobaha uu ka soo shaqeeyey, isaga oo nooga warramay goobihii uu inta badan ka soo shaqeeyey. Waxaan u carabaabay oo uu noo sheegay inuu in badan ka soo shaqeeyey Suuriya ama magaalo madaxdeeda Dimashq.
في سوريا، في دمشق. هلا بشكل عام كدولة في صومالاند بسيطة، لسه ما في هذا التطور الشديد من الناحية الطبية. هذه في كثير شغلات، أجهزة أو تحاليل أو هاي تلزم الطبيب غير موجودة في هرقيسة.
Ugu dambayntiina waxa uu u mahadnaqay, islamarkaasina uu si fiican ugu mahadnaqay bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland, isaga oo uga mahadnaqay dowladda Somaliland sida fiican ee u qaabileen ay u soo dhoweeyeen. Waxaanu sheegay in aqoontiisa uu uga faa'iideyn doono bulshada reer Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, intii awooddiisa ahna uu dadaal dheeraada gelin doono sidii uu uga faa'iideyn lahaa aqoonta uu soo bartay bulshada caasimadda Hargeysa.
شكرا جزيلا لكم إن شاء الله، وشكرا جزيلا للشعب الصومالي إنه استقبلنا هنا في صومالاند، أنا وعائلتي وأطفالي.
Waa Mustafa Axmed Samakaab, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.